Walowba aanan qabin in SSC la siyaasadayo. Waxaan uga jeedaa SSC waxaanu ku kalsoonnahay inay ahaato maamul ka garab dhisan Puntland oo ay xarun tahay gobolka Sool. Saasaanu laba maamul oo walaalo ah oo isdhexmarkoodii walaalnimadoodu jirto, wada dhalasho, laakiin laba maamulka ah. Saasaanu kalsoonida u arkana. Soo jeedin buu sameeyey, waanu ku mahadsanyahay soo jeedintiisa. Waxaana weeye annagu shacab ahaan Puntland haddana ah Hiil Harti. Marka aad baanu waxaanu ugu kalsooni qabnaa in madaxweynuhu aanu fogeyn, laakiin dee waxyaabo badani jiraan oo dadka isku darsadeen waayadii hore. Hadda in si curuuf ah oo wanaagsan labada maamulba loogu dadaalo dhismahooda. Maamulka jira waa Puntland, laakiin maamulka kalena in la dhiso oo heer federaal iyo heer deegaanba laga dhadhiciyo in loogu guntado inay meel mariyaan. Reer SSC waxaan leeyahay meel fiican baa joogtaan, waa halganteen, si gobonnimo leh baa u halganteen oo geesinimo leh. Mudnaan qurux badan waxaanu siinaynaa in inta dhiman la israaciyo Hiil Harti iyo SSC dhammaantood.